Asalaamu calaykum. Inan baa tiraahday, babygayga naaska nuujiya, 8 bilood ayuu jiraa and dhiiggi weli iga iman. Asbaab badan baa jirta waayo ay dhiigu caadadu u iman weyday. Marmar xataa heedhe adigu jidhkaagu uu normal noqday, laakiin ay kaa daahday inuu dhiigu kaa imaado, laga yaaba xataa inaad xaamil ama uur yeelatid. Taas waa kow. Laba, warshada caanaha ee keenta ee la yidhaaho hormone prolactin, hadduu caanahagu badan yahay, ay warshadaas weli socoto, aad babygaaga weli aad caanaha siisid, naaska nuujisid, waa normal inay kaa daahdo, ha warwarin, ma garatay? And waa normal inay marmar timaado, marmarna aanay iman haddaad weli babygaaga naaska nuujinaysid. Ha warwarin, dhakhtarkaaga la xidhiidh and cuntadaada laakiin hagaaji, hasgaajeysiinin. Muhiimaddu waxa weeyaan inay hooyadu aanay isgaajeysiinin, ma garatay? Waa inaanad, maxaa la dhahaana, jimicsi ku saabsan xaaladaada aad samaysidna, ood qof u tagtid ku ciyaarsiiya oo kula socda ya. Laakiin waa normal inaanu, maxaa la dhahaa, dhiigu kaa iman ama kaa daaho ama kaa khalkhalo, ma garatay? Waxoo dhan waxa weeyaan hormoon. Fa hadduu hormoonkaagu weli, hormoonka caanaha weli uu jiro ama stress aa leedahay, waa normal inuu kaa daaho ama kaa khalkhalo. So ha warwarin. Asalaamu calaykum.